Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay maanta xukun dil ah ku riday nin ku eedeysnaa dilka qof shacab ah, kaasi oo dhowaan ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Ninka qaraabana aan saas mu aqaanin, waxaan ma aqornaa, waa dhaca rabeen, ma celi karnaa? Waa maya. Marka bal intay qaraabana waa joogtaa, waa qaraabo isu dhex maqan tahay. Waxaa ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay kiiskan dib wax ay noogu dhigto.
10-kii bishan waxa uu ku toogtay degmada Balcad wada mooto bajaaj oo ahaa qof shacab ah. Maantana fadhigii koowaad ee maxkamadda waxa uu ka sheegay inay qaraabo ahaayeen, arrintaana uu doonayo in meel ka baxsan maxkamadda lagu xaliyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxay fadhi ka yeelatay kiiska eedeysane Xasan Juule Shaakir oo ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana loo soo qabtay eedda ah dilka Allah u naxariistee Cali Taliye Cariif oo ahaa qof shacab ah, welibana ahaa darawal mooto bajaaj. Falkaasi waxa uu ka dhacay degmada Balcad 10-kii bishan ee sanadka 2023-ka. Isla maalintii falkaa uu dhacay, Xasan Juule Shaakir gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana laamaha amniga u gudbiyeen xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida. Eediisa ayaa maanta dhageysigeeda la guda galay, waxaana maxkamadda lagu soo bandhigay caddeynta kiiska dilka ah ee uu geystay askarigaasi oo laga beeniyey fadhigii maxkamadda in muran uu ka dhexeeyey askariga dilka geystay iyo marxuumka geeriyooday.
Ani midka carfa ayaa ahaynay, midkan asgarigan kale hadaa waxaa la dhahayo aboosteeya istaajiyey dhah, wuuna istaajiyey, wuu raacay, doon sii raacay. Ninkan meel korbaardi uu fadhiyey eedeysanaha qoriyuu soo qabsaday, xabado bareer cad oo xabado nagu keenay laba baalood, mid kir Ilaaha kor ugu aadiyey, midkan marxuumkay ku dhacday.
Xafiiska xiraalinta ciidamada qalabka sida ayaa fadhigii maxkamadda ee maanta waxay ku soo bandhigeen eedda loo haysto Xasan Juulo Shaakir ee dilka ah iyo weliba waxa ay ka doonayaan go'aanka maxkamadda inuu noqdo.
Bacdamaa uu eedeysana Xasan Juule si bareera u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ilmihiisa u soo shaqo tagay, u xamaalanayo, colaadi aan kala dhexayn, dowladda la rabay inay gacanta ku ilaaliso cadowga ummadda Soomaaliyeedna ee ka ilaaliso meesha laga rabay, uu dilay askarigan. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysane Xasan Juule ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana maxkamadda ay u fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, si aysan u dhicin askari kale inuu si shacab ah si bareera isaga dilo oo qoriga laisaga qabto shacabka Soomaaliyeed oo dil laisaga geysto. Si aysan u dhicin, waxaan codsanayaa in askarigan lagu xukumo dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dilo.
Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo gunaanadkii fadhigan maxkamadda go'aan soo saaray, ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka maxkamaddu maanta ay gaartay, waxaana Xasan Juulo Shaakir lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta Allah u naxariistee Cali Taliye Cariif.
Dood dheer kadib, wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysane Xasan Juulo Shaakir Gacal oo ahaa inuu isagu sababsaday marxuumka, markay dhegaysteen maragga oo sheegay in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha uu galay dembiga lagu soo eedeeyey oo ah inuu dil bareer ah u geystay marxuum Cali Taliye Cariif, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cali Taliye Cariif. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.